Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saakidii heenana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xabsiga ay dhigayaan ganacsatada iyo shakhsiyaadka diidan in la dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Galmudug oo sheegay inuu jiro godood ciidan, taasi oo keentay in ciidamada ay ka baxaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamulka Jubbaland oo odayaal iyo siyaasiyiin ku xiray magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo ka socota magaalada Maxaas, oo ah halka uu ka bilowday abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka degmada Ruunirgood oo sheegay in ilaa iyo hadda amniga degmadaas aan la xaqiijin, baaqna u diray madaxda dowladda federaalka. Shaqaalaha doorashada ee Maraykanka oo la kulmaya hanjabaado dil ah. Iyo in ka badan 100 qof oo dhaawac uu ka soo gaara dibadbaxyo qaxootiga Eritrea ee ka sameeyeen caasimadda Israa'iil ee Talaafiif.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena saake Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlayay shacabka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladan caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo doorka loogu baahan yahay dadka reer Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin shakhsiyaadka iyo ganacsatada diidan la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay inay xabsiga dhigayaan cid kasta oo kasoo horjeeda dagaalka Al-Shabaab.
Cadowguna waa sidii laga wada dhawaajiyey. Hadduu cadowgu dhulkaasi uu ku soo laabto, waxa waaye meesha aan joognoan ku wada sugaynaa, qabowgana lagu juri maayo. Cadowga waa waajibna saaran inaan meesha u jiro aan kula dagaalanno. Maxaa yeelay hadduu soo dhaafo meelaha uu jiro, hadda hadduu soo dhaafo, meesha aad ku sugaysa waa Xamar. Xamarna nabad ku joogi mayno. Marka waxaan qabaa aniga inaan u diyaargarowno kulligaynba, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, culimo iyo caami, waxba aqoon-yahan, cid kastaba inaan baxnaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadda kora, waxaa la yidhi nimaa awliyo intuu sheegto tuulow tagaa lay, markaasuu rog awliyaan ahay, markaasaa dadku dhaga nuglaa waayeen. Kadibba wuxuu sameeyaa la yidhi habeenkii uu abuulle asoo gubaayo aa loogu tegay tuulay ahaada, asoo aqalkii dab ku qabto. War maxaa gubaysaa? Karaamo awliya hadday kici weyso gacantaa lagu xoojiyaa oo lagu daro lagu kabaawra. Marka wuxuu yidhi hadday karaamadayda shaqay weyso gacantaan ku kabaayaa, haddii hadalku shaqay waayo ficilaan ku daraynaa. Dad badan oo xabsiga ku jirana waa arki doontiin, odayaal akhyaar isu haysto iyo ganacsato. War ganacsatadii waa dhuumanayaan maalin kastaba. Wuxuu ka cabsahaya cadowga Shabaab uu ka cabsahaya, adigana kaa cabsamaayo. War annagoo dawla hadday naga cabsan waayan inay Shabaab ka cabsanayaan, waxaan tusaynaa in annagaa nagala cabsan karaan tusaynaa, waa ka dabageynaynaa. Qof baan ka yeelayna ma jirto, Allaygu og baan idiin sheegi mayno. Haa, xabsigaa lagu uraayaa. Xabsiga hadday ka cabsanaayeen ay u imaan waayeen kulamada dadkoodii isugu imaanayaan, Shabaabaa kuu jeeda keliya ama afka la duubanaya marka meelaha la joogo, iyadoo Shabaab laga cabsanaayo, dowladdina ay ku leedaha warkaalay soo imaad, ila soco, iga warqab, aan wada soconno. Cid laga yeelaa ma jirto. Xilliyada qaarkood ogsoontiina islaamka, xilliyada qaarkood dadka waa la xoogayaa, waana la xirayaa, qof cid la tuugaa ma jirto. Suuragal maan idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaan dhahna madaxweynu adigu bax ma arrintan aad, annaguna guryaynaan fadhiisan inaana qaaciduuna, suuragal maaha. Calaa kulli xaal waxaasi waa laga daba tegayaa, waana baxaynaa. Aniga maalin dhawood guddoomiyaasha degmooyinka qaara intay baxeenay tageen halkaas, markaasay ku maqnaayeen. Hadda waxaan dhaha soogala, kulankaanaan isugu imaanaynaa asbuucan dabayaaqadiisana haddii ilaa yidhaahdo, owrtayna waa raraynaa ciddaan salfanana.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo markaasi sheegay inay xabsiga dhigayaan cid kasta oo kasoo horjeeda la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku sugan Muqdisho. Iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada militariga Soomaaliya ay ka baxeen deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay inuu jiray gadood ciidan, islamarkaana taasi ay keentay in ciidamada ay ka baxaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxamed Cabdi Goobe, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka baxshay duqeymo lagu burburiyey saldhig dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dumaya oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa Maxamed Cabdi Goobe uu sheegay in duqeymaha diyaaradaha ay fuliyeen guud ahaan ay ku burburiyeen saldhiggii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala deegaanka Dumaye, islamarkaasna ay ku dileen in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsan kooxdaas oo xilliga weerarku dhacaya ku sugnaa gudaha saldhigga lagu weeraray ee ku yaala deegaanka Dumaye ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka la dilay qeyb ay ka yihiin xubno mas-uuliyiin ah oo kooxdaasi maamulayay, islamarkaasna ay ahaayeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ugu magacawnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in duqeyntaasi ay sidoo kale burburisay waxyaabo badan oo muhiim u ah kooxda, qeybna ay ka ahayeen gaadiid qaraxyo ka buuxiyeen oo ay ku diyaariyeen gudaha saldhigga lagu weeraray ee ku yaala deegaanka Dumaye ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Goobe sheegay in gadood ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ugu sabaneeyeen furimihii dagaalka ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in hadda la xaliyay, wixii ka dambeeyana ay dib ugu laaban doonaan furimihii dagaalka ee deegaanka laga soo baxay, islamarkaasna dhowaan uu bilaaban doono howlgalka militari ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in guud ahaan fariisimihii ciidamada ay kasoo baxeen la tegi doono, islamarkaasna kooxda Al-Shabaab oo dib qeybo kamid u qabsatay lagala wareegi doono.
Waxaa meeshaas nimankii cadowga ah ee khawaarijta waxaa ku gaaray jab xoog leh ayaa ku gaaray, sida wararku nagu soo gaarayaan ee dadka deegaanku si fiican nagu soo warramayaan. Meel waxay ahayd mucaskar ah oo markii horena xer oo magaalada geestiga meel wadaad u xer macnaha uu ku lahaan jiray ahayd oo ka qabsadeen qaraxyada iyo waxyaalaha ay qabaanna ay ku diyaarin jireen. Marka meeshaas waxay qorshe waxay ka damacsanaayeen ay rabeen in ay ku muxuu ahaa dhagraan ciidamada jooga Xarardheere, halkaas ay ku soo ururiyeen ciidamo fara badan iyo kuwii hore oo gaarayay ilaa 200 oo ciidana oo marka hore ay tababar meesha ugu sameynayeen, iyo kuwo kaleoo xalay iyo habeen hore oo meesha ugu soo ururay iyo gaadiidkoodii. Sidoo kale ilaa laba gaari oo qaraxa ayaa la sheegay meesha inay keeneen. Wixii dhammaa oo halkaas ku muxuu ahaa ku urursan ayaa Ilaahay mahadiis ciidamadu waxay muxuu ahaa xogta soo heleen. Sidaas ayaa lagu duqeeyey. Dhammaan wixii meesha duqeyntii ku qabsatayna inay halkaas ku baabi'een ayaa xogta nagu soo gaaraysa, oo weliba rag amiiraa ay ku jireen oo ololeynayay inay qorshahaas fuliyaan weerarkaas. Deegaanadaas oo kolley dib looga laabtay waxa weeye waan xoogaa gadood ciidan baa iska jiray mooye, waxyadiina waa la xaliyey. Ciidamadiina fariisimadooda ku laabanayaan, howlgalkiina dib buu mataqaanaa horey buu soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Isbuucan gudihiisa kolley waa maqli doontiin meelo cusub oo la qabtay insha Allah.
Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, waxaana gadood ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay dib ugu laabteen magaalada caasimadda ah Muqdisho iyo fariisimo hore ay kasoo baxeen inta aysan la wareegin deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan la wareegay gacanta oo dhowaan la wareegay gobolka Gedo oo khilaaf xoogan uu ka taagnaa in muddo ah, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo lagu xirxiray siyaasiyiin xilal kasoo qabtay degmooyinka gobolkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedeen maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa inoo faahfaahinaya.
Tan iyo markii gobolka Gedo lagu wareejiyey maamulka Jubbaland, waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo lagu xiray siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed. Siyaasiyiinta qaar ayaana qaba in arrintan ay keeni karto khilaaf mar kale soo kala dhex gala gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland oo dhowaan arrintooda la xaliyey. Siyaasi Cabdiraxmaan Raabi ayaa sheegay in Jubbaland laga rabay inay dadka isku wado, balse ay bilowday in ay xarig kula kacdo cid walba oo ka aragti duwanaata.
Runtii arrintan waa arrin cusub oo hadda maaragtay kusoo korodhay gobolka Gedo, gaar ahaan imaanshihii madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamed Sayid Aadan iyo wafdigii la socday markay tageen gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq iyo Dolow iyo Beled Xaawo. Dadka shacabka way soo dhaweeyeen, ayagoo usoo dhaweynayay si kal iyo laab ah oo ah inay yihiin Dad mas'uuliyiin ah oo ka tirsan ama ka mid ah dadka deegaanka, laakiin la arkayay in ay dhammaatay sharciyadii iyo aqoonsigii dowladnimada Jubbaland ay ku matalayeen dadka deegaanka hadda ayaa loo soo dhaweeyey. Runtii dadku waxay ka sugayeen marka in ay talo keenaan ama tusaale cusub keenaan oo khilaafkii muddada dheer ka dhex jiray Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo maamulka Axmed Madoobe ka dhex jiray, in xal loo helo. Xalkii lama abaarin, waxaa la bilaabay in magaranaysa dadkii la cadaadiyay deegaanka ahaa, hebel baa naga soo horjeeda, hebel baa aragtida naga diidan, hebel baa maaragtay sidan ah. Runtii dad meel wada joogana dee aragtidu isku mid ma noqonayso. Gobolka waxaa ku sugnaa siyaasiyiin 3 sano ama 4 sano ama 5 sanoba aan ka soo horjeeda aragtida magaranaysa maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo jooga, oo si nabada haddana ku joogay gobolka, carqalad aanan wadin ama aan ciidamo iyo waxba maaragtay iyo rabshada ka wadin deegaanka, oo si caadi ah oo maaragtay nin walba gurigiisii uu si nabada ku joogay, aragtidiisa iyo fikirkiisana magaranaysaa waa caddaa inuu kasoo horjeeday. Marka waxay bilaabeen shakhsiyaadkii rumuuska ahaa ama shakhsiyaadkii hormuudka u ahaa maaragtay dadkii ka aragti duwanaa maamulka Kismaayo in la beegsado oo maaragtay xabsiyada la geeyo, sida hadda ka dhacday magaalada Doolow oo kale, korneel uu ku xiran yahay Maxamed Cabdi Suwow iyo magaranaysa guddoomiyihii hore ee degmada Beled Xaawo Axmed Barre uu ku xiran yahay. Dhanka kale magaalada Beled Xaawo ayadana waxaa ku xiran odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan uu ugu horeeya magaranaysa dhakhtarkii magaalada Shaafici Aadan Uwaas iyo rag lamid ah oo halkaas ayana lagu xirxiray, ayaga oo laleeyahay maaragtay waxay kasoo horjeedaan aragtida magaranaysa Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay wadaan Jubbaland ku aadan.
Xarigan ayaana ku soo aadaya xilli maalmo ka hor wasiir ku-xigeenka beeraha Jubbaland laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo, isagoo jeebaysanna laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, xilli dhowaan la filayo in deegaanada maamulka Jubbaland laga bilaabo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mahadsanid Botan. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa inoo suurtogeli weyday si aan wax ugu weydiino odayaasha iyo siyaasiyiinta la sheegay in lagu xiray magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu ka bilowday abaabulka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Warbixintan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa si aad loo adkeeyey xilli la filayo in saacadaha soo socda uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana degmadaasi Maxaas ku sugan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, mas-uuliyiin dowladda federaalk oo horkacayo wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay ayaa degmada Maxaas waxaa ka socday kulamo gaargaara ay yeelanayeen mas-uuliyiintaasi ku sugan degmada Maxaas, kaasoo ay kaga hadlayeen xaqiijinta amniga iyo sidii howlgalka ka dhanka Al-Shabaab looga qayb qaadan lahaa. Nabadoon Xasan Kacaan oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna ka warbixiyey qabanqaabadii ugu dambeysay halka ay marayso soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas.
Runtii waa qabanqaabo aada u weyn. Halkaasna Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble meesha joogo iyo waxgarad kale odayaal ah iyo dadkii deegaanka ahaay, shacabkii oo dhan waxay u heliyihiin soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasay iyagana diyaar ku yihiin. Adeer, aad iyo aad shacabka publicadana ee deegaanka waxay u heeliyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhinaca kale, wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in haatan degmada Maxaas laga bilaabi doono abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasi lagu diyaarin doono si looga saaro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan, Galgaduuda. Oona hadalkiisa intaas kusii daray wasiirka batroolka in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaarayo degmada Maxaas.
Abaabul ciidan, abaabul macawiisley, waa la socotaan khawaarijtii wakhtigooda waa sii gebagabo, meel walbaa laga soo galay.
Waxaan rabnaa inta hartayne inaan yacni si fiican aan uga sifayno deegaanka xuduudka aan la leynahay Galmudug, yacnii meelahaasoo dhan inaan wax ka qabannaan rabnaa. Waxaa noo imaanaya insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa sida aad noo soo dhowayseen ee sharafta leh si la mid ah in madaxweynahana loo soo dhoweeyey. Annaga dhan waxaan isku ajando ka nahay, isku hadaf ka nahay ciribtirka iyo baabi'inta khawaarijta in laga sifeeyo deegaanadan iyo deegaanada kaleeto iyo meel walba oo ay Soomaali degto in laga sifeeyo ayaan ka wada simannahay.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay tahay degmadii ugu horreysay oo kacdoon ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilowdo, kaasoo dadka deegaanka ay halkaasi kula dagaalameen Al-Shabaab. Deegaano aad u fara badan oo bariga gobolka Hiiraanna looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ilaa iyo haatan amniga degmadaasi aan la xaqiijin, baaqna u diray dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo idaacadda Kulmiye la hadla ayaa sheegay in la doonayo in laga hortago weerarada Al-Shabaab ay isku dayaan inay ka geystaan deegaanada hoostaga degmada Ruunurgood. Waxa uu gudoomiyuhu tilmaamay in degmada Ruunurgood amnigoodu aysan ahayn mid la isku halleyn karo, isaga oo ugu baaqay dowladda federaalka inay ka qayb qaataan sidii Al-Shabaab looga fogeyn lahaa degmada. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in dadka deegaanka ee ku daba dheeraatay isdiyaarintooda, islamarkaana ay sugayaan gacanta dowladda si Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanada hoostaga degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynuhu waa jaraa ciidanka dib-u-xoreynta oo deegaanka iyo midka milatarigaba inuu howlgalkaas uu abaabulayay iyo uu dhex boodayay oo maalinba meel tegayay waa jirtaa runtii, waana ku howlan yahay. Marka dhagartoon iyo dhuumaashan waa iska dhaqankoodii guracnaa, macno maahan. Miinay meesha geliyeen, gaarigaan dabi ku qabteen, wax kalo macnaaye wax miisaan ay leeyihiin male. Madaxweynuhu howlgalka, abaabulka iyo gurmadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo isku xirka iyo ciidanka 100% ku howlan yahay, iyo taliyaasha ciidamada iyo dhammaan dowladda federaalka iyo madaxweyne goboleedkuna abaabulkiisa waa si rasmi oo kala her leh inuu ugu jiraa oo maalinba meel u taga oo maalin walba saldhig u taga. Marka gurmadkiisa waa soo dhaweyneynaa, waana ku garab taagannahay, waana ku wada jirnaa howlgalka. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa dhammaan hadday degmada tahay, haddii degmooyinka kale oo jaarka la yahay baa laga seefgaray doonaa haddaba la yidhaha. Niyo waa runtii waa su-aal muhima oo meesha ku jirta. Dadku waktigii aan ku dheeraaday iyo howlgalkii waxyaa daba dheeraaday. Wax kastana markay daba dheeraadaan waxay leeyihiin gaabiskooda iyo daalkooda. Marka barnaamijkaas hadda socdou ka mid yahay, u qayb ka yahay dadka shacabka iyo dowladda iyo dhammaan diyaargarowga guud oo hadda socda ayay ka mid tahay. Dadka deegaanka iyo dowladda dhammaan diyaargarowgaas waa jiraa. Midka hadda socdaana hadduu Alla yidhaahdaa guushaasu waxay kusoo gabagaboobi doontaa midka shacabka iyo midda dowladdaba waa isla jaan qaadi doonaan hadduu Alla yidhahdo maalmaha soo socda. Abaabulkan madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne goboleedka iyo taliyaasha ay ka wadaan isasaarkan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo diyaargarowgaas ay shacabka iyo dhammaan dowladda ay ku kacayaan, abaabulkaasuu ka mid yahay dib u xoreynta degmada Runirgood iyo degmada kale oo diriskaana.
Degmada Ruunurgood iyo deegaanada hoostaga weli waxaa ku sugan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood ka geysta halkaasi weeraro ay ku qaadaan dadka deegaanka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. In ka badan 10 qof ayaa guud ahaan dalka Maraykanka waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay u hanjabeen qaar ka mid ah shaqaalaha doorashooyinka. Shaqaalaha dowladda ayaa inta badan xiliyada doorashooyinka waxay la kulmaan hanjabaado kala duwan. Xogayaasha gobolada iyo khubarada kale ayaa iyaguna arrintani ka digaya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa marar kala duwan kusoo celceliyey sheegashooyin been abuur ah oo tilmaamaya in la xaday doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka ka dhacday wadankaasi, iyaga oo bulshada ku dhex qeybiya aragtiyo been abuur ah oo ka dhana shaqaalaha doorashooyinka wadankaasi. Ugu dambeyntiina, in ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacantay rabshado ka dhacay magaalada Tel Aviv.
Kuwaasi oo la sheegay inay dhex mareen taageerayaasha dowladda Eritrea oo u dabaaldegayay maalinta qaranka Eritrea iyo mucaaradka wadankaasi kasoo horjeeda ee ku sugan Tel Aviv. Wariyaal ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters oo ku sugan goobta ay ka dhaceen rabshadaha ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay ku rideen bambooyin dadka ka ilmeysiiya ee gacanta laga tuura si ay u kala eriyaan banaanbaxyaasha, halka qaar ka mid a dadka mudaharaadayay ay dhagaxaan ku tuureen booliiska oo ay dab qabadsiiyeen goobo ganacsi iyo sidoo kale hoteelo ku yaala magaaladaasi. Mucaaradka Eritrea iyo sidoo kale taageerayaasha Eritrea ee ku sugan Tel Aviv ayaa markaasi rabshadahaasi waxa uu kasoo gaaray khasaare dhaawac u badan. Saraakiisha caafimaadka Israa'iil ayaa sheegay in in ka badan 114 qof oo ay ku jiraan booliis la daaweeyey. Guud ahaan warka waad ka dhegeysanayseen saaka idaacadda Kulmiye waa nagaynta.